Aniga waxaan ka imaaday gobolka Banaadir, 100 maalmood waxna loogu qabta ma jiraan, number one. Number two, dalka waa federaal. Gobolka Banaadir waxaa lagu dhaqaa 60kii iyo xeerarkii militariga ahaa oo car iyo wirka ahaa. Annagu federaalka qayb kama nihin. So 100-ka maalmood aniga ase gobolka Banaadir ma i saameynayso. Ugu dambe caawa fiidkii Bilaal Bulshaawi oo ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa lagu dhibaateynayay. Marka 100-ka maalmood ase Banaadir markaa il Banaadir ku fiiriyo, waxba la iguma qaban. Thank you. Madaxweynaha aqoonyahan soo mara shaqada, bannaanka joogay, og wuxuu samaynayo, Ilaahay la garab galo. Bointiga dambeeya marka aniga dowladnimada Soomaaliya macnaheeda dhan waa soo koobay. Waxay la mid tahay xulka qaranka Soomaaliya markuu ciyaaro ciyaari taga ayaa afar diaspora iyo waxaa laisku soo jiijiidaa, 18-ana lagu dhuftaa. Dowladnimadana waa sidaas oo kale qaabka loo dhisayo.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa Farmaajo kadib maxaa dhacay? Ma la tabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan ayaan ku gorfeyn doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalka niila garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta ah 100-ka maalmood, ayagoo sheegay in gobolka Banaadir uusan waxba u qaban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama uusan waxba ka qaban, ilaa ay haddana ay la dhaceyso dhibaatooyin fara badan. Tani ayaa imaanaysa markii bandhigga 100-ka maalmood la soo bandhigay waxqabadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo dadka ay ku tilmaameen 100-kan maalmood in gobolka Banaadir uusan waxba u qaban, taasina ay la meel dhigeen markii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100-kii maalin ee ugu horreeyey, taasoo ay ku tilmaameen in la tabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal ila daawo dood arrintan ku saabsan.
Waayo maalin waxaan dhegaysanayay Garowe Online dood ka socotay oo dowlad goboleedyada qaybta financiga marka ay wax qabaan problemkooda way sheeganayaan. Inta ayaga hadlin ka hor Cabdicasiis Lafta Gareeno Etoobiya aada iyo dowladdu ka goosta iyo waa maqlaynaa, laakiin gobolka Banaadir macnaha dowladnimada dhanba annaga waa ku dulmanaa mooye, cid wax noogu qabatana ma jirto. Soomaalida kalena marka waxaa moodaa xaqdarre ay nagu samaynayaan. Gabadha markii reerkan ay barbaariyaan ay qaangaarto waa gabadha hooya iyo aabba dhashay. Ninka guursada wuxuu leeyahay xaaskayga, canugay dhashay wuxuu dhahayaa hooyaday. Waxaa la iloobayaa inay markii horeba ahayd gabar reer ka soo baxday. Marka dowladnimada Soomaaliya waa ku dulmanahay. 100-ka maalmoodna waxba la iguma qaban. Xataa haddii dowlad shib inta iga dhahdo oo aan nimankaan la dulmin, xataa maadar Abu Subayr markii la weeraraya hoteelka Xayaat wuxuu ka dhigaya waa maqlaysaan. Marka qorshe aan dowladda amni ahaan iyo siyaasad ahaan u diyaar garoobinna waana lagu juqeeyaa. Dhibka hadduuna gaarin cid nooga raalli ah xataa ma naga dhahda ama sorry ma jirto. Tusaale yaraan idin siinayaa. Iska dhaaf nin dhibaato geysta in lasoo qabtay. Aniga beri hore aan Soomaaliya tagay, guriga hooyada daashka iyo musqusha iyo aan u toosinayay, niman qoryo wato oo dharka militariga wata ay yimaada. War maxaa rabtaan? Waxaan doonaynaa guriga dhisaysaa lacag. Okay, waxay igu qasbeen inaan saddex nin ahay min $10 siiyo. Waxaan kari waayey nimankii hadda $30 iga qaatay yaa soo qabanaya, adeerow dadkaani qoortaa noo gelin. Marka dowladnimadeenna runta aan ka sheegno, 100-ka maalmood iyo 4-ta sane soo socota haddii aanan xuquuqda qof walba muwaadin ama gobol ama deegaan loogu qayban, macno badan ma samaynayso. Waxay noqonaysaa un xulka qaranka Soomaaliya oo presentation ciyaaruhu ka qayb galaa, dowladnimadeennana Qaramada Midoobay inbay tagi. Intaasaan u arkaa haddii aanan realityga laysugu imaanin oo qofkaana muxuu xaq u leeyahay, muxuu dastuurka siinaya, muxuunu siinayna aan laga wada hadli karin. Dowladnimadu afka iyo magacuyaal waaye iyo nin kastoo xero qabiilkiisa ka dhex fiirsado. Intaasaan u arkaa shakhsiyan. Waan jeclahay in dalkeennu horumaro, laakiin khiyaali ma isu sheegi karno. Marka waa mahadsantihiin. Su'aal ma qabo, laakiin fikirkayga ayay ahayd. Waxaan nacay inaan la aamuso, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago.
100-ka beri maxaa qabsooma markii aan isweydiinayno? Ma wax maa qabsooma, wax maa halaa markii aan isweydiinayno? Halbeeg muxuu yahay horta 100 oo loogu talagalay 100 beri in lagu
Abukaate telefon usoo dhacaa umalaynaa. Abukaate mise keligay waay?
Maqalkiyaa yaraaday, abukaata ku celi, abukaata kusoo noqo.
Waxaan isweydiinaynaa 100-ka beri maxaa qabsoomay, maxaana qabsoomin. Marka aan dhahayno waa in aan ognahay halbeeg aan ku cabirayna 100-ka beri. Halbeegga marka maxaa waye? Maxaa marka hore la rabay 100-ka beri in lagu qabto? Mandate-ka la rabay maxay tahay? Markaasaa halbeegeena cabirkiisa uu noo soo bixi karaa. Waxaasaa la qabtay, waxaasaa la khasaariyey, waxaasaa la rabay in la sameeyo. Waxaa keliya uu qaanuunku yaqaanaa oo uu siiyey dowladda, xukuumadda maaha, dowladda waa baarlamaankii, waa xukuumaddii, waa madaxweynihii, waxa dhan waxaa la siiyey mandate 4 sano. Waxa inay ku jawaabaan la rabana waa afartaa sano. Halbeegooda waa 4 sano iyo waxay barnaamijka siyaasadda dowladda ay soo gudbiso baarlamaanka, ballan baarlamaanka uu ansixiyo, uu yiri waa ku qanacna inay saa u shaqayso, kaasaa laga rabaa inay qabato. Halbeega laga raba inay ku qabatana iyo cabirka waqtiga inay ku qabato la rabana waa 4 sano ee maahana 100 berina maaha, 200-oo berina maaha, 1000 berina maaha. Horta midaas inaan ogaano waa waxa ay noqotay 100-ka beri honeymoonka ugu horeeya, 100 dayska. Dowladdu maxay ku tallaabo qaadaa dunida? Waa xiliyo dambe soo kordhay oo la isweydiiyo. Iyadana maxay tahay waxaa laga raba 100 beri? Aan isweydiinay, haddii la yidhahdo 100 beri waxaa laga rabay inay dhag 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 oo la taliyo, waa garan karnaa hadhowda tiradii intaas ma qaban, intaana waa qaban weyda. Haddii aanaba la ogeynba 100-ka beri wax ay ku jaan go-an tahay oo halbeeg ay u tahay oo laga rabay aanan la ogeyn, inaan idhaahdo dowladda achievement ay gaartay waa degdegay. Haddaan idhaahdo dowladdana waa achievement way gaari weyso, failure ay noqotona, waa degdegay. Laakiin waxaan ogahay in 4 sano mandate in la siiyey oo laguna siiyey siyaasadda u ansixiyey baarlamaanka oo codka kalsoonida ku siiyey, confidence vote oo dowladda ku siiyey, in 4 sano ay ku egtaa, 4 sano ay ku xadidan tahay. Mid horta midaasaan ka leeyahay. Aniga ma ahi, mana ku jiri dowlad inaan ka hadlona diyaar maba ihiba. Marka waaba ela qaldan tahay 100 maalin cabirka ah oo lasoo qaadanayo. Dowladdu 100 beri maxay ku qabatay? Marka mandatekeedaba maba ahaba 100 beri, 4 year waaye. Inaan dadkana la qaldana maaha, in la isqaldana maaha. Honeymoonka oo hadda guurka oo kale, honeymoonkiisa toddoba wadamaa dadaa qaataan, dad waxay qaataan bilay baxaan, dad waxbay qaataan. Laakiin halbeegeedu maxaa waaya? Isfahamkii iyo isqancay. Haddii saas ay tahana, halbeega aan naqaano horta hana loo sheega requiredka maxay tahay oo laga raba 100-ka beri. Qofka hadlaaya inuu aqoon ku fadhiistayaan rabnaa. Marka dowladnimada wax la yaqaano qoran waaye, dadaa laga soo gaaray, dadaa hormariyeen, dadaa ku shaqeeyaan. Waa inaan la yaqaana 100-ka beri maxaa laga rabay. Markaad sheegtid, markaas anagaan cabirka aan garan karnaa. Achievementii gaartana ma dhihi karo aniga, way gaari weydana ma dhihi karo. Midaas aan kaga baxo. Midda labaad oo aan usoo gudbayo waxa ay tahay waxa cabirka laga rabo oo laisweydiinayo failureka iyo achievementiga, ma madaxweyney ku cabiran tahay, ma prime ministeray ku cabiran tahay, mase councilka oo wada jiro dowladnimay ku cabiran tahay? Taasna dadkeena in la baraarujiyo la siiyaa la rabaa. Standardka aan naqaano, dowladda waa fashilmataa la yihahdaa dunida. Dowladdaasito way.